Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Sidee buu shaydaanku dadka uga xadaa waxyaabaha aadka u qaalisan ee aadka u qiimaha badan? Shaydaanku wuxuu awood u leeyahay in uu wax ka xado bani'aadamka. Daliilada ugu caansan ee arrintaas loo daliilshadana waxaa ka mid ah qisadii Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee. Abu Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama ii xil saaray in aan ilaaliyo sakawaadkii bisha Ramadaan ama wax loo yaqaano fitrida. Kadibna mid baa habeen intuu ii yimid bilaabay in uu gurto raashiinka. Markaas baan intaan qabtay ku idhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi waxaan kuu geynayaa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu igu yidhi, waxaan ahay qof baahan, ciyaal baan leeyahay, waxa i haysato daruufo aad u daran. Wuxuu yidhi, markaas baan iska sii daayey. Markaas buu habeen labaadkii ii soo laabtay. Markaas baan qabtay, kadibna wuxuu igu yidhi isla sidii habeenkii koowaad. Mar saddexaad ayuu ii soo laabtay. Markaas buu bilaabay in uu gurto raashiinka. Markaas baan qabtay oo aan ku idhi, rasuulkii Alle ayaan kuu geynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaana waa markii saddexaad ee ugu dambaysa. Waxaad sheeganaysaa in aadan ku laaban doonin, haddana waad ku soo laabanaysaa. Markaas buu yidhi, idaay, waxaan ku barayaa kalimooyin uu Alle kugu anfacayo. Waxaan ku idhi, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, markaad firaashkaaga ama gogoshaada u soo hoyato, waxaad akhrisataa Aayatul Kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aad ka dhammayso aayadda. Kadibna kama zuulaysid in uu ku dul joogo waardiye xagga Alle kaaga ahaaday subxaanahu wa tacaala. Shaydaanna kuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Markaas baan iska sii daayey. Markaan waabariisanay ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam igu yidhi, muxuu sameeyey maxbuuskaagii xalay? Waxaan idhi, yaa Rasuulallah, wuxuu ii sheegay in uu ibarayo kalimooyin uu Alle igu anfacayo. Markaas baan iska sii daayey. Wuxuu yidhi, maxay yihiin wuxuu ku baray? Waxaan idhi, wuxuu igu yidhi, markaad u hoyato gogoshaada, waxaad akhrisaa Aayatul Kursi bilow ilaa iyo dhammaadka. Wuxuuna igu yidhi, kama zuulaysid Alle xaggiisa in lagaa xifdinayo, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Saxaabaduna waxay ahaayeen kuwo aad ugu dadaalaya ama ugu dadaalaya khayrka. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenlow ah. Ma og tahay qofka aad muddo 3 habeen ah la hadlaysay, Abaa Hurayrow? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, kaasi wuxuu ahaa shaytaan. Sidoo kale, can Jaabir binu Cabdullaahi radia Allahu canh ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: idaa kaana junxu lleyli aw amsaytum fakufuu sibyaanakum, faina ashaytaana yantashiru xiinaidin, faإida dahaba saacatu min alleyli fakhalluuhum وأغلقوا الأبواب واذكروا اسم الله، فإن الشayطaana laa yaftaxu baaban muglaqa. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markii habeen la gaaro ama aad galabaysataan oo makhrib la gaaro, carruurtiina guryaha ku celiya, maxaa yeelay shayaadiintu xilligaas aad bay u fooftaa. Markii hal saac oo habeenka ka mid ah ay tagto, sii daaya oo ha u diidina in guriga ay ka baxaan ama ay soo galaan.
Albaabadana xerta idinkoo Alle magaciisa xusaya oo dhahaya bismillaah, maxaa yeelay shaydaanku ma furo albaab xiran. Shayaadiintu waxay doonayaan waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala xarrimay, sida gaalnimada iyo fisqiga iyo caasinimada oo kale, waxayna ku macaansadaan sharta iyo fitnada. Sidaas ayay jecel yihiin xitaa haddii aysan oogu jirin wax dan ah ama faa'iido ah. Waxaan iskula dardaarmaynaa in aan badinno daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa, iyo in aan ka fogaanno macaasida iyo muxaramaadka, iyo in aan guryaha ka saarno wax kasta oo xaaraan ah, iyo in aan badinno Suuratulbaqara akhriskeeda iyo dhagaysigeeda. Maxaa yeelay Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Iqra'uu suuratu albaqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Akhriya suuratulbaqara, maxaa yeelay qaadashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa shallayto, sixirkuna ma karo. Sidoo kale wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaydaanku waa uu ka cararaa guri lagu dhex akhriyo suuratulbaqara. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa xustaan markii aad xeraysaan meelaha ay ku jiraan dahabka iyo lacagta ama maal kale, maxaa yeelay shaydaanku ma furo albaab ama weel xeriddiisa lagu xusay Alle magaciisa subxaanahu wa tacaala. Insaankana waxaa waajib ku ah in uu ogaado oo uu yaqiinsanaado in cidna aysan dhibaato u geysan karin ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u qoray mooye. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.